Xilli duulaanka uu ku qaaday Ruushka uu galay maalintii 16aad ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in dalka Ruushka uu qorsheynayo inuu adeegsado hub kiimika ah oo khatartiisa ay saameyn ku yeelan karto bulshada caalamka. Ruushka wuxuu damacsan yahay in Ukraine uu u adeegsado hub kiimika ah ama mid biological ah, waana in arrintaasi aan u tooghayno, ayuu sheegay Aqalka Cad ee looga arrimiya Maraykanka. Xogayaha warfaafinta ee Maraykanka ayaa tilmaantay in Ruushka uu marmarsiiyo ka dhigan rabo warar been abuur aha oo uu ku sheegay in Maraykanka uu Ukraine ku leeyahay xarumo lagu farsameeyo hub khatar ah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyada oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha reer galbeedka ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu yeesho weji cusub. Waxa ay walaac gaara ka muujiyeen suurtagalnimada in Ruushka uu dagaalka u adeegsado hubka mamnuuca ah ee khatarta badan. Hubkaasi ayaa noqon kara kan kiimikada ah, nukleerka sida xeeladaysan loogu dagaalamo, hubka biologicalka ah iyo weliba bambooyinka halista badan ee loo yaqaano dirty bombs. Waxaa jira sababo muuqda oo dhaliyey walaaca aan qabno, ayuu yidhi. Waxa ay sheegeen in walaacooda qayb ahaan uu ku salaysan yahay waxa ciidamada Ruushka ay ka sameeyeen dalalka kale ee ay ka dagaalameen, sida Suuriya oo xooga xulufada la aha ay adeegsadeen hub kiimika aha. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale tilmaamay wararka been abuurka ee ka soo baxaya Ruushka, kuwaasi oo u muuqda in lagu gogol xaarayo adeegsiga hubkaasi. Ruushka ayaa horey u sheegay in Ukraine ay ku howlan tahay samaysiga hubka nukleerka ah. Haweeney u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in dukumentiyo dhowaan la helay ay caddayn u yihiin in shaybaarro ku yaalla Ukraine lagu farsameeyey hub nukleer ah, isla markaana ay maalgelisay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka. Mas'uuliyiin Ruushiyaan ahaa iyo warbaahinta dalkaasi ayaa maalmihii la soo dhaafay ka hadlayay in Ukraine ay rabtay samaysiga dirty bombs oo meesha lagu rido ku daysa shucaac halis ah. Dadka qaar ayaa ku doodaya in sheegashooyinkaasi ay yihiin kuwo ay xukuumadda Moscow qiil ugu raadinayso duulaankeeda Ukraine si shacabka Ruushka ay u taageeraan. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in Ruushka uu qorshe kale ku hoos wado sheegashooyinkan. Tusaale ahaan, Ruushka ayaa ku doodi kara in hubka khatarta ah uu ka yimid warshadaha Ukraine ama ay adeegsadeen ciidamada la dagaalamaya. Taasi ayaa u sahli karta Moscow inay adeegsato hub khatar ah. Mas'uuliyiinta walaaca muujiyey ayaa sheegay in ay ka hor inta aan hubka kiimikada ah lagu isticmaalin Suuriya uu Ruush ku jeediyey eedeymo noocanaha. Waxa ay mas'uuliyiintan sidoo kale tibaaxeen ama ay tilmaameen inay jiraan tilmaamo kale oo ay u badan tahay inay ula jeedaan xogo sirdoon oo xoojinaysa walaaca ay qabaan. Ruushka ayaa horey loogu eedeeyey inuu adeegsaday walxaha neerfaha dila oo ka mid ahaa hubka kiimikadaha, gaar ahaan iskudayii dil ee uu ka badbaaday Sergey oo sanadkii 2018-kii lagu weeraray magaalada Salisbury ee dalka UK, iyo weliba Alexey oo ka mid ahaa mucaaradka Ruushka laguna beegsaday gudaha dalkaasi sanadkii 2020-kii. Hay'adda caalamiga ah ee dusha kala socota axdiga hubka kiimikadaha ee lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo OPCW ayaa ku qeexda hubkaasi inuu yahay kiimika loo adeegsaday in si ulakaca qof loogu dilo ama sunteeda loogu waxyeeleeyo. Adeegsiga hubka noocaasi ah ayaa mamnuuc ah marka la eego sharciga caalamiga ah ee bani aadanimada, mana jirta xilli loo qiildayi karo isticmaalkiisa, maadaama uu yahay mid dhaliya dhaawacyo xooggan isla markaana saamayntiisu aanay kala sooc lahayn. Dowladaha Maraykanka iyo Poland ayaa si adag isugu khilaafsan fulinta codsi ay jeedisay dowladda Ukraine oo ku saabsan in loo geeyo diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay MiG 29 ee lagu sameeyey dalka Ruushka. Xukuumadda Warsaw ayaa ogolaatay in diyaaradahaasi ay Ukraine u sii mariso saldhigga militariga Maraykanka ee ku yaalla Jarmalka. Hase haatee, Aqalka Cad ayaa ku gacan sayray dalabkaasi. Washington ayaa sheegtay arrintaasi iyo ogolaanshaha yabooha in aan lagala tashanin markii horeba. Victoria oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa sheegtay in ficilka Poland uu ahaa mid lama filaan ku noqday iyaga. Qorshaha Maraykanka ayaa ahaa in diyaaradahan Ukraine loo mariyo waddanka xadka la wadaaga ee Poland, tiradana la badiyo. Bayaan ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa lagu sheegay in dalabka Poland la diiday, sababtuna ay tahay inuu go'aanku yahay mid aan la fuli karin. John Kirby oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa bayaanka waxa uu ku yidhi: taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay ka duulayaan saldhigga Maraykanka iyo NATO ay ku leeyihiin Jarmalka, sidaasina ku galaan hawada Ukraine oo ah meesha uu ka socdo dagaalka ka dhankaha Ukraine. Kicitaankoodu waxa uu khatar weyn ku keenayaa waddamada xubnaha ka ahaa isbahaysiga NATO.
Kirby ayaa sidoo kale bayaanka ku sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Poland, ayna xal u heli doonaan dhibaatooyinka farsamo ee hadda jira. Brandon oo ah falanqeeya ku xeel dheer xiriirka militariga ayaa waxa uu sheegay in xalka ugu wanaagsan uu yahay in duulayaasha Ukraine ay u tallaabaan dhinaca Poland, kadibna ay soo qaataan diyaaradaha. Saraakiisha taliska ciidamada cirka ee hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ka fikiraya qaababka ugu wanaagsan ee diyaaradaha noocoodu yahay MiG 29 looga qaadi lahaa Poland, kadibna loo geyn lahaa Ukraine. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, saraakiisha Pentagonka ayaa qiimeynaya in Aqalka Cad uu go'aanka ugu habboon ka qaato diyaaradaha la isku khilaafsan yahay, loona aqbalo in ay noqdaan kuwo kaalmo militari ah oo Maraykanka uu bixiyo. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in diyaarada uu Maraykanku sameeyey loo diro Ukraine, balse khubaradu waxa ay sheegayaan in xitaa haddii diyaaradahan loo aqoonsado kaalmo militari aysan caddayn sababta Maraykanka u siin karo Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxaa u yaala shuruuc xadidaysa bixinta qalab militari oo lagu sameeyey Maraykanka, maadaama laga baqayo inay halis ku keenaan amniga qaranka ee Maraykanka. Hase yeeshee weli waxaa laga fikirayaa in qaabkaasi xitaa deeqda militari lagu fasaxo. Shuruuc la mid ah kuwaasi ayaa sidoo kale loo baahan yahay in la maro, sida ay khubradu sheegeen. Aqalka Cad weli wax sharaxaadaha kama uusan bixinin qaababka ay suurtagalka ku tahay in loo maro tallaabadaasi. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Moscow ay tallaabada noocaasi u arki karto weerar toos ah oo lagu qaada iyada. Saraakiisha Poland ayaa sheegay in dhankooda ay doonayaan oo keliya in tallaabo kasta oo militari ay ku qaadaan iyaga oo ku socda magaca isbahaysiga NATO. Waxay u muuqataa in Poland ay kubadda dib ugu celisay Washington si ay eedda uga fogaato. Xilli uu socdo dagaalka ay militariga Ruushka gudaha ugu galeen waddanka Ukraine, warbaahinta caalamka ayaa mar kale hadalhayntooda diiradda ku saaraya waxa ku dhici doona hubka difaaca hawada ee S-400 oo uu Turkigu ka iibsaday Ruushka. Ilaa hadda Turkiga laguma soo wareejinin adeegga uu sugayay, waxayna u muuqataa in Ruushka uu galay mashquul kale oo waxaasoo dhan ka weyn. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa si ay hubkaasi u helaan horay ula coloobay Maraykanka oo ay xulufo ku yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii ay ka soo horjeesteen in hubkaasi awoodda leh uu gacanta u galo Ankara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa 5-tii bishan Maarso wakaaladda wararka ee Turkiga u sheegtay in arrintan ku saabsan in hubka S-400 ay tahay dhibaato muddo dheer soo kala dhex taallay xukuumadda Ankara iyo Washington, haddana laga yaabo in xalkeeda uu waddo cusub yeesho. Waxaa suuragal ah in la gaadhay wakhtigii si kale loogu raadin lahaa xalka dhibaatadan. Waxaan eegaynaa waxa la samayn karo. Wax kasta waxa ay ku xidhan yihiin xaaladda jirta. Waan la kulmi doonnaa saaxiibadan, ayay tidhi. Tallaabada uu Turkigu gantaalada S-400 uga iibsaday Ruushka ayaa horseeday in Maraykanka uu cunuqabatayno ku soo rogo saraakiil ka tirsan militariga Turkiga. Maamulka Aqalka Cad ayaa sidoo kale Turkiga ka saaray liiska dalalka ay suurtagalka tahay in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Labadan wadan ayaa horay u galay heshiis ay ku kala iibsanayaan diyaaradaha casriga ah. Turkiga weli looma dhammaystirin tirada gantaalada uu iibsaday. Qaybtii ugu horreysay ee hubka difaaca ee S-400 ayaana horay loo ansixiyey, inkastoo 2 sano ka hor lagu dhawaaqay fulinta heshiiskaasi. Qoraal ka tirsan wargeyska madaxa bannaan ee T24 oo falanqeeya inta badan siyaasadaha arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa soo xigtay safiir hore oo Turki ah oo lagu magacaabo Shafaq, oo sheegaysa in dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii bishii Febraayo uu ka dhigan yahay in Turkiga ay ka dhinteen hubka uu sugayey ee S-400. Way iska caddahay, suurtagal maahan in qaybta labaad ee hubkaasi loo qaado Turkiga, sababtoo ah culays kale ayaa yimid, ayay tidhi. Waxay intaasi ku dartay in hadda ay muhiim tahay in xal kale la raadiyo. Maraykanka iyo Turkiga ayaa laga yaabaa inay galaan heshiis gorgortan ah oo qodobadiisu ay ka mid yihiin in Turkiga ay aqbalaan in hubka S-400 aysan u dhowaanin ilaa baahi dhaba ay timaado, sida lagu qoray maqaalkaasi. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa waxa ay go'aamisay in Washington ay xal u raadisay xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Turkiga. Arrintan ayaa sidoo kale xoojin doonta tiirasha dowladda Turkiga ka hor inta aan la gaadhin doorashada xigta. Dhinaca Turkiga waxaa lagu beerlaxawsan doonaa in Maraykanka uu ogolaado in Turkiga uu ka iibiyo hubka difaaca hawada ee loo yaqaano Patriot Systems, kaasi oo horay uu khilaaf uga dhashay. Dhinaca kale, qoraaga u janjeera dhinaca xukuumadda Erdogan ee wax ku qora wargeyska afka dheer ee Sabaax ayaa dhaleeceeyay tallaabada ay qaaday Washington, waxa uuna waxaan la aqbali karin ku tilmaamay go'aanka ay Washington sanadkii 2015-kii uga baxday heshiiskii ay Turkiga uga iibin rabtay hubka Patriot System, iyo sida ay uga soo horjeeday in hub midkaasi beddelkiisaha uu ka soo iibsado Turkiga Ruushka.
Haddii taas ay samaynayaan saaxiibada cadowgana, maxaa laga filayaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Haddii aan ahay muwaadin u dhashay Turkiga, waxaan si adag ugu talin lahaa in Maraykanka uu marka horena siiyo diyaaradaha dagaalka ee F-25 ama F-16, kadibna aan wadahadalka bilowna, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaa horay ugu cambaareeyay Maraykanka go'aanka uu Turkiga uga saaray liiska wadamada laga iibinayo diyaaradaha F-35, isagoo sheegay in waxa keliya ee ay ku qanci karaan uu yahay laba arrimood oo ah in lacagtooda loo celiyo ama laga iibiyo qalabka. Waxaa lagu soo warramayaa in hadda uu socdo wadahadal u dhexeeya Washington iyo Ankara, mowduuca laga hadlayana uu yahay in Turkiga uu helo diyaaradaha F-16 halkii uu markii hore ka heli lahaa F-35.